Bismillaah, asalaamu calaykum. Bulshadeenna haddaad ku soo hadal qaado electrical engineering ama electrical engineer, waxaa maskaxdooda kusoo dhacayo qofka nalka sameeyo, fiilooyinka korontadana xirxiro oo keliya, walow ay arrinta aad sida ooga ballaaran tahay. Muuqaalkan waxaan kuusoo bandhigaynaa waa maxay electrical engineering, qayb hoosaadyada uu u kala baxo takhasuskan, iyo weliba maadooyinka lagu dhigo heerka koowaad ee jaamacadda. Haddii aan ku bilowno, waa maxay electrical engineering? Waxaa lagu sheegaa inuu yahay qeybta injineeriyadda ee lagu barto, lagu design gareeyo, laguna howlgeliyo qalabka, aaladaha iyo sistamyada loo isticmaalo korontada ee electronicska. Takhasuskan waa mid aad u ballaaran, si lamid ah qeybaha kale ee kuliyadda engineering, oo ma wada xusi karno qeybaha uu ka kooban yahay, laakiin kuwan soo socda ayaan mid mid sharaxaad kooban ka bixinaynaa. Kow, power engineering. Waxaa lagu bartaa sida loo soo saaro, loo gudbiyo, loona gaarsiiyo macaamiisha korontada iyo weliba naqshadaynta aaladihii la isticmaali lahaa, sida transformers, electric generators iyo weliba electric motors. Inta badan adduunka dowladaha ayaa gacanta ku haya oo maamulo shabakadaha korontada oo loo yaqaano power grid, oo isku xira matoorada korontada dhaliyo iyo goobaha la rabo in la gaarsiiyo. Nooca labaad waa RF amaba radio frequency engineering. Waa siday aaladaha wirelesska ah communication u sameeyaan ama siday isugu xirmaan aaladaha iyadoo aysan fiilo xiriiriso jirin, sida raadiyayaasha mobeelada, wifi-ga, satellite-yada iyo wixii la mid ah. Nooca saddexaad, electronics engineering, oo ah sida loo naqshadeeyo ama loo design gareeyo, sidoo kalena loo tijaabiyo waxa loo yaqaano electronic circuitska oo ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada, TV-yada, mobeelada iyo wixii la halmaalo. Haddaad isweydiinayso electronic circuits maxay yihiin, tusaalahan bal ila fiiri. Kombiyuutarka oo kale waxa uu ka kooban yahay waxyaabo isku xirxiran, hal meel ayaana jaajarka laga geliyaa. Haddaba sidee ayay korontada ugu kala gudubtaa kombiyuutarka dhexdiisa iyo aaladaha la midka ah? Jawaabta su-aashaasna waxa weeyaan electronic circuits ayaa la isticmaalaa oo kombiyuutarka ku rakiban. Nooca afraad waxaa la yidhaahdaa control engineering. Qaybtan waxaa lagu sameeyaa aaladaha lagu kontaroolo dynamic systemska ay isticmaalaan diyaaradaha, gawaarida iyo doomaha xawaarahoodu dheereeyo ee cruiseka loo yaqaano. Control engineering ayagoo isticmaalayo electronic circuits, digital signal processors, microcontrollers iyo weliba PLC waxa loo yaqaano ayay design gareeyaan controllerska diyaaradaha, gawaarida iyo wixii la halmaala ay isticmaalaan. Nooca shanaad ee ugu dambeeya ee aan sheegayna waxa weeyaan instrumentation engineering ayaa lagu magacaabaa. Waxaa lagu sameeyaa laguna design gareeyaa aaladaha loo isticmaalo qiyaaska pressureka, dhaqdhaqaaqa, heerkulka, xawaaradaha dareeraha ama xawaaraha dareeraha aan idhaahdo, iyo weliba wixii la mid ah. Samaynta aaladahan waxa ay u baahan tahay aqoon durugsan oo physics ah, oo tusaale ahaan waxyaabaha la sameynayo waxaa ka mid ah GPS-ka ay diyaaradaha isticmaalaan oo u baahan in la xisaabiyo xawaaraha dabaysha, aaladda cabirta heerkulka gawaarida iyo weliba midda lagu kontaroolo gawaarida aanan darawalka lahayn ayaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyaan injineerada instrumentation engineering bartay. Inta badanna instrumentation engineerska iyo control engineerska waa ay isla shaqeeyaan oo ma kala maarmaan. Ugu dambeyntii, electrical engineering waa takhasus muhiimadiisa leh, loona baahan yahay, aadna u ballaaran, meeshan aanan kusoo koobi karin qaybihiisa kala duwan. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato inaadan isku qaldin electrical engineer iyo electrician oo ah korontiistaha. Electricianka waxaa laga yaabaa inuu iskuullada farsamada gacanta ka barto korontada, sidaasna korontiista ku noqda, halka electrical engineerku yahay mid xambaarsan cilmiga sayniska iyo weliba kan engineeringka. Waxaana dhacdo in laba injineer oo ah xirfadlayaal electrical engineering bartay laakiin kala takhasus duwan uusan midba midka kale shaqadiisa waxba ka ogeyn. Tusaale ahaan, injineerka ku takhasusay qeybta power engineeringka loo yaqaano waxaa laga yaabaa inuusan wax war ah u haynin shaqada uu qabto mid ku takhasusay control engineering. Haddii aan u imaano waxa lagu dhigay heerka koowaad ee jaamacadda, xisaab iyo physics oo ardada engineeringka markasta laga rabo loona dhigo kasako, waxaa ka mid ah maadooyinkan soo socda: electric circuit analysis waxaa loo yaqaano oo ah labo ama saddex maado oo isxigxigo iskuna xiran, digital systems design, power electronics, power systems analysis, signals and systems, control systems, communication engineering, intro to electronics ama introduction to electronics, analog and digital electronics, electromagnetism iyo weliba ugu dambeyntii electric machines, iyo maadooyin kale oo ardayga laga rabo inuu ka doorto hadba qayb hoosaadka uu xiiseynayo inuu aqoon ka kororsado. Haddaad danaynayso inaad electrical engineering barato, ha ka welwelin magacyada maadooyinkan oo inta badan aanan kula muuqan wax la fahmi karo, waayo maadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda waxaa mid walba oo ka mid ah electrical engineeringa qayb hoosaadyadiisa kala duwan, kuwaan sheegnay iyo kuwaanan sheeginba, lagaaga dhigay maadooyin hordhaca. Ardayga markuu qalin jibiyey ayuu qaybihii aan horay usoo sheegnay mid ka mid ah ku takhasusaa, si lamid ah sidii aan horay oogu soo sharaxnay muuqaalkii civil engineeringka aan ka sameynay. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wixii tale iyo tusaaleyn ah noogu reeb fadlan commentiska. Tan iyo muuqaal kale, waa walaalkiin Cabdiwali Khaliif oo idin leh nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.